السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد حدثني جماعة من المسندين بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهذا هو المجلس العاشر في التعليق على كتاب موطأ الإمام مالك بن أنس رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Waxaynu maraynay maa jaءa fi الnidaa'i liلصalaaة. Nusakha qaarna halkaa waxa ay ku qorayaan kitaabu الsalaa. Marka in halkaa aynu ku soo dhammaynay axkaamtii tahaarada, waxa aad aan u jeclaan lahaa kitaabka in dhulka laga qaado. Hada kitaabu axaadiid, kitaab xadiis weeye, kitaab diintii ku qoran tahay weeyaan, kitaab axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aan fara badanba uu ku yaallo. Sidaa aawadeed karaamadu waxay ku jirtaa in kitaabka dhulka laga qaado oo kitaabka ardaygu waxa weeyaan uu haysto oo raxli uu saaro kuraasida lagu talagalay ama uu maro u dhigo iyo wixii la mid a. Haddii waxa weeyaan marmarka qaarkood dee qofka dantu ay ku keento ama ay ku kalifto waa meesheeda, laakiin yaanay noqon caado ardaygu uu caadaysto in kitaabka dhulka uu dhigo. Kitaabku an noqdo mid dhulka laga qaado. Adilo fara badanna way leedahay, lakin waxaan ku kaaftoomaya hal xadiid oo ku jira fi sunani alimaami Abi Daawuud Assijistani. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam markii yahuuddu ayuu yimaadeen oo nebiga ay weydiiyeen masaladii ku saabsanayd rajmiga, oo ay yidhaahdeen rajmiga kitaabkii Towraad kumuu qornayn, maa najidu rajma markay yidhaahdeen, ama jaldiga ama waxa weeye jeedalka la jeedlayo qofka sinaysta kitaabkii Towraad kumuu qornayn. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo qaada kitaabkii Towraad. Markaasaa la soo qaaday kitaabkii Towraad, markaasaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa maan filaya kitaabka Towraad waa maxay? Kitaabka Towraad, nacam, waa kitaabkii kayf kitaabkii Muuse? Kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa sala allahu alay slam. Kitaabkii Muuse maaha, kitaabkii Ilahay uu ku soo dejiyey, anzalahu Allahu caza wajal calaa nabiyihi Muusa sala allahu alayh wacalaa nabiyina wasalam. Ayib, kitaabkii saxiixa miya oo dhammaystiran? Waa kitaabkii ay wax ku darsadeen, waxbay ku dareen, waxbay ka xadfeen, waxbay ka dhimeen, waxba waa kitaabkii muxaraf ah oo bedelan oo axkaam fara badan ay ka bedeleen, oo isagoo sidaa isugu dhan aan la odhan karin waa kitaabkii Ilaahay. Kaasaa markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wisaadadii ama barkintii nebiga u taalla intuu soo qaaday oo nebigu uu ku fadhiyey, intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo bixiyey, ayaa nebigu kitaabkii uu dhigay, kitaabkii Towraad. Sida nebigu uu ixtiraamayo ee uu weyneynayo kitaabkaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mid ah uu ku qoran yahay. Bacdu tulaab alcilmina maanta haddii la yidhahdo war qur'aanka musxafka dhulka ka qaad, wuxuu odhanaya: eesh daliil? Maxaa u daliila? Ya akhi, ma yaxtaaju daliil. Waxyaalaha qaarkood waxaa u daliila inaad og tahay cadamat Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynidiis iyo cadamada aqwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cubaydullahi: ma jaءa fi الnidaa'i liلصalaة. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can Yaxya bni Saciidin anahu qaala: kana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam qad araada an yattakhida khashabatayn yudrabu bihima liyajtamica annaasu liلصalaة, fauriya Cabd Allahi bna Zaydin alansaari, فأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث بن الخزرج خشبتين في النوم، فقال: إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل: ألا تؤذنون للصلاة؟ فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ فذكر له ذلك، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. ما جاء في النداء للصلاة، wixii ku soo arooray ama ku yimi in salaada loo addimo. Can Yaxya bni Saciidin annahu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. طبعا Yaxya bnu Saciid xataa waxa weye taabici ma aha, marka waa munqatic, laakiin xadiidku waa xadiid macruuf ah oo laga soo wariyey asaaniid fara badan oo mutasila oo xidhiidhsan ila nabiy alayh isalaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, qad araada mid doonay, an yattakhida inuu yeesho, khashabatayni laba qori. Yacni saxaabadu markii hore waxa ay ku fakerayeen, war sideebaa dadka laisugu yeedhaya, dadka marka salaada dadka la ogeysiinayo intii eedaanka ama adaanka aan la sharciyeen, sideebaa dadka la isugu yeedhaa? Marka nebigu wuxuu ku fakeray calayhi salaatu wasalaam in laba qori oo la isku garaaco nebigu yeesho calayhi salaatu wasalaam, liyajtamica annaasu lisalaa, si dadku salaadda ay Isugu soo ururaan. Fa uriya Cabdallaahi bna Zayd, mise Cabdullahi bnu Zayd? Nacam, Cabdullaahi soo maaha, waa naa'ib alfaacilkii. Fa uriya waxaa la tusay Cabdullaahi bnu Zaydin Alansaariyu, waxa la tusay riyo hurdo ah ayaa la tusay, isaga oo ah ansaari, uma min bani Xaarith ibn Khasraj, Khasraji ah, khashabatayni fi nnawm, laba qori oo waxa weeyaan laysku garaacayo, sidii ay ugu fakerayeenba laba qori, labada qori ayaa la tusay oo hurdada lagu dhex tusa. Faqaala markaasaa waxau yidhi: ina haatayni lanaxwu mima yuriidu rasuulu llahi sal ly slam. Labadan qori waa labadii nebigu uu doonayay calayhi salaatu wasalaam, laba la mid ah. Faqiila markaasaa isaga waxa lagu yidhi: alaa tu'adinuuna lisalaa? War salaadda miyaad u addintaan oo adaanka aad samaysaan? Wax adaan la yidhahdo, addimaad wax la yidhahdo. Markaasaa loo sharaxay allahu akbar, allahu akbar, oo hurdadii baa lagu sharaxay eedaankii oo dhammaystiran. Faataa rasuula allahi sal slam, rsulka ilahi buu u yimi xiina istayqada, markuu baraarugay ee uu soo kacay. Fadakara lahu dalika, arrinkaasuu nabiga u sheegay. Faamara rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu amray biladaani, addimaad. Marka eedaanka ama adaanka asalkiisa waxa laga soo qaatay maxay? Cabdullahi bnu Zayd Alansaari, saxaabigaa la yidhahdo Cabdullahi bnu Zayd Alansaari ayaa ku riyooday, isaga iyo Cumar ibn Alkhadaab radi allahu anhu ardaa. Laakiin ninka nebiga u hor sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Cabdullah ibnu Zayd Alansaari, isagaa nebiga u hor sheegay. Nebiga markuu u sheegay uu dhameeyey ayuu Cumar ibn Khadaab maqla. Markaasuu nebiga u yimi, markaasuu yihi: wallaahi yaa rasuula Allah, arrinkaa la tusay Cabdullahi ibnu Zayd Alansaari laftigiisa ayaa ana la i tusa. Yacni si ay markhaati isugu noqdaan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu doono shahaadadu inay dhammaystiranto. Labadaa saxaabiya markaa ku riyooday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkii sidii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaatay. Adaankana sidaasaa loo sharciyey. Laakiin adaanka waxa lagu sharciyeeyey ma aha hurdada oo keliya, riyada uu ku riyoodo isagoo hurda oo keliya ma aha, ee waa iqraarka rasuulku uu u qiray calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Zayd Alansaari waa saxaabiga ku riyooday adaanka. Culamada qaar waxay yidhahdeen xadiiskaas oo keliya ayaa wax axaadiisoo nebiga uu ka warinayaba calayhi salaatu wasalaam jira, lakiin arrinkaasi sax ma aha. Alxaafid ibn Xajar wuxuu tilmaamay ilaa lix ilaa toddoba xadiis oo kala duwan in uu leeyahay oo uu soo wariyey. Alxaafid ibn Xajar uu ku kulmiyey mujalad ama kitaab juz. Qala وxadaثnii can Maliki can ibni Shihaabin can caطaa'i bna Yaziid allaythiy can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ida samictum الnidaءa faquluu mila ma yaqulu lmu'adin. Abu Saciid Alkhudri radi allahu anhu ardaah waxuu nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi: idaa samictum الnida'a, haddii addimaadda aad maqashaan, eedaanka haddaad maqashaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan mila maa yaquulu lmu'adin, ninka addimaya hadalka uu leeyahay oo kale dhaha. Hadduu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, idinkuna waxaad tidhahdaan allahu akbar, allahu akbar. Hadduu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa, idinkuna ka daba dhaha, ilaa iyo inta adaanka u dhammaynayo. Fadli weyn baana u soo arooray adaanka mutaabacada la mutaabaceynayo, qofka uu raacraacayo oo addimaadda ama mu'adinka uu maqlayo, ajar aad iyo aad weyn baa u soo arooray. Oo nebigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam qofka mu'adinka marka uu addimo mu'adinku, qofka waxa weeyaan raacraaca oo marba waxa uu yidhahdo ka daba yidhaahda ilaa inta uu dhammaynayo, dabeedna marka dambe ducaysta, allahuma rabba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima ku duceeya, Ilaahay subxaanahu watacala qofkaas fadli aad iyo aad u weyn in Ilaahay uu siinayo ayaa u soo arooray. Xadiiska qaar waxaa ku so aroray makfirat adunuub, in dunuubta Ilaahay uu dhaafayo. Marka mutaabacatu lmu'adin fadli culus ayaa u soo arooray, aanay tahay in aalibulcilmigu aanu dayicin, muslimku inaanu dayicin, qof kasta oo waxa weeyaan doonaya acmaasha saalixa inuu ku dadaalo aanu dayicin. Waxaan xasuustaa axad alashyaakh oo mudarisiinta kuliyadda jaamacadda noo dhigay ah, adaanka hadduu maqlo darsiga intuu joojiyey buu daaqadaha furi jiray, leannu daaqadaha dee codka waxa laga yaaba si fiican inaanu soo gelin. Marka si codka si fiican u maqlo, daaqadoo dhan baa la wada furaya si adaanka loo ajiibo. Allahu akbar, allahu akbar, markaasuu ka daba leeyahay allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, wahaakada. Waxaa kale oo faa'iide ah, haddii qofku uu mashquulsan yahay oo uu arrin wado, dersi ha noqoto ama arrin kale oo muhiima ha noqoto, waxa mashruuc qofka u ah qofku inuu qalleeyo. Aadaanku markuu dhammaaday mu'adinku dhahdo laa ilaaha ila allahu, inaad dib u soo qallayso: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasulullah, ashhadu anna Muxamadan rasulullah, laa xawla walaa quwwata illa billah, laa xawla walaa quwwata illa billah, ilaa intaad gaadhaysid laa ilaha illa allah, dadna marka dambe aad ducaysato. Wa kaana yafcal haakada, waxaa samayn jiray Asheekh Cali Alxudayfi, imaam alxaram. Ardaydu markay ku dul akhriyayaan qur-aanka, ardaydu markay qur-aanka ku dul akhriyayaan lilijaaza, ardaydu wuxuu ku ohan jiray iska wada. Marka la iska wada ee aadaanku dhammaado ayuu soo qalleen jiray. Washeekh Cali faqiih waxa weeyaan, waa nin min ahli alfiqhi wa ahli alqur'aan. Marka idaa samictum nidaa, haddii addimaadda aad maqashaan, faquuluu waxaad tidhahdaan mila maa yaquulu lmu'adin, ninkan addimaya waxa uu leeyahay oo kale dhaha. Marka amarkaasina dabcan waa istixbaab oo amar sunno ah oo ay fiican tahay qofku inuu ka faa'iidaysto.
Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Malikin can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalixin Alsamaani can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: low yaclamu annaasu ma fi الnidaa'i waالصafi alawali ثuma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahmuu, walow yaclamuuna ma fi altahjiiri lastabaquu ilayh, walow yaclamuuna ma fi alcatamati waالصubxi laatowhuma walow xabwa. Xadiiska Abu Hurayra wuxuu tilmaamaya in nebigu yuhi alayhi salaatu wasalaam: low yaclamu annaasu, dadku haddii ay ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, addimaadda ajarka ku jira in la addimo fadliga ay leedahay hadday ogaan lahaayeen, waasafi alawal, iyo safka hore ee dadku ay ku tukanayaan ee masaajidka, safka imaamka xiga, safka hore fadligiisa iyo ajarkiisa haddii ay ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, dabeedna aanay heli lahayn, ilaa an yastahimuu caleyh, inay u qori tuurtaan mooye, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Inta la isku cidhiidhiyo oo zaxmadii cidhiidhi ka dhaco ayaa marka dambe la odhan lahaa: anaa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey, maxaynu ku kala baxnaa, inoo qori tuura. Haddii sidaa mooye si kale aanay ku heli lahayn, sidaasay doorbidi lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi tahjiiri, salaadda in loo soo dheereeyo, altahjiir yani altabkiiru ila asalaa, salaadda in loo soo dheereeyo, waqti hore salaadda la imaado, fadliga ku jira haddii la ogaan lahaa, lastabaquu ilayhi, dadku ay soo baratami lahaayeen salaadda. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi lcatamati, salaadda cishe iyo subxi, salaadda subax ajarka ku jira dadku hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, labadaa salaadood way iman lahaayeen oo jamacay ku soo tukan lahaayeen, walow xabwan, aba noqoto sida ay u imanayaan socod yaanay noqonin, gurguurada noqoto hadday doonto, xabwan iyaga oo dabada ku socda iyo lugaha, gacmaha iyo waxa weeya dabada iyagoo ku socda ayay iman lahaayeen. Marka saddex shay oo kala duwan ayaa fadli nabigu u sheegay alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu isku daray safka hore iyo addimaadda, in ajar iyo fadli aad iyo aad u weyn ku sugan yahay ayaa nabigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Culammadu waxay isku khilaafeen, nebigu marna ma addime calayhi salaatu wasalaam mise marnaba nebigu ma addimin sala allahu alay alih wasaxbi wasalam? Culammadu markaa waxay u badan yihiin nebigu inaanu isagu addimin. Waxyaalaha qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam fadligeeda wuxuu ku cabbiraa oo uu ku sheegaa bilqowl, odhaa. Waxyaalaha qaarna fadligooda nebigu wuxuu ku cabbiraa calayhi salaatu wasalaam bilficli, waxaan in nebigu uu sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Wax odhaaha ama wax qowlana oo fadliga ku saabsan mas'alada nebigu ma sheegaba. Waxyaalaha qaarna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamciyaa bayna alqowli wa bayna alficl. Bayna alqowli walficl waxyaala nebigu jamciya waa fara badan yihiin. Nebigu intuu ammaano yidhi shaygaasi waa fadligiisu waa noocayo nooca, haddana nebigu uu sameeyey salaatu lleyl, salaadaha faralka, salaadaha sunnooyinka, rawaatibta sunnooyinka, salaadaha ka horreeya ka dambeeya, way fara badan yihiin. Waxaa kaloo jira qayb labaad oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fadli u sheego, laakiin isagu ficliyan, ficil ahaan nebigu aanu u samayn. Waxaa ka mid ah adaanka. Nebigu calayhi salatu wasalaam fadli aad aad u badan buu u sheegay, laakiin isaguma addimin. Waxaa ka mid ah cumratu Ramadaan, cumrada bisha Ramadaan in lasoo cumraysto fadli baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumratun fii Ramadaan ayaa nebigu yuri alayhi salatu wasalaam tacdilu xajatan. Cumratun fii Ramadaan, cumro oo bir Ramadaan la cumraystaa, tacdilu waxa ay u dhigantaa oo ay mili la tahay xajatan, xaj. Riwaayadka qaar waxa ku soo aroray xajatan maci. Marka cumrada xajka u dhigan nebigu calayhi salatu wasalaam marna nebigu ma samaynin, oo nebigu marnaba ma cumraysan bil Ramadaan. Afar goor baa nebigu cumraystay. Afarta goorba waxay ahayn bishaa hadda aynu ku jirno oo ah bishaan hadda ku jirno ah Shawaal, Dulqacda, saxiix, Dulqacda wa Dulqicda. Wa fatxu qaafi qacdatin qad saxaxuu. Qaafka in la kasriya in la fatxiya labadu way ku bannaantay, laakiin fatxada la sii tasxiixiyey. Wa kasru xaa'i xijatin qad rajaxuu. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marna ma cumraysan bil Ramadaan, laakiin bilaha nebigu cumraystay waxay ahayd maxay? Bil Dulqacda ah. Rajab baa la isku khilaafay, nebigu ma cumraystay mise ma cumraysan. Ibnu Cumar iyo Caaisha isku qabtay. Marka taa nebigu calayhi salaatu wasalaam fadligeeda wuxuu ku cabiray maxay? Bilqowl, odhaha baa nebigu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay in dadka la kala yaraynayo oo shaygii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, aaniyanna nebigu qowlka iyo odhaahda nebigu u sii raaciye fadligiisa, dee halkaas waxay keensanaysaa dadku inay isku laayaan oo meesha zaxmadii cidhiidhi badan uu ka dhaco. Haddaba dee dadku ay yaaban yihiin oo waxa weeyaan xajkii ama cumradii marmarka qaarkood dadka la joojiyaa bisha Ramadaan oo la yidhahdo waxa weeye xaramkii waa buuxa, cumrada dadkii lagu talagala. Bal taasaa dadku hadda ay ka cabanayaane, waxaad ka warrantaan haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cumraysan lahaa bil Ramadaan. Inta keliya dadku hadda ay ku cumraysanayaan waa maxay? Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan. Laakiin ka warran hadduu nebigu tegi lahaaba calayhi salaatu wasalaam isagu, oo mashaqada nebigu iyo safarkaa dheer ee 10-ka maalmood loo sii soconaya Maka, nebigu calayhi salatu wasalam hadduu u safri lahaa way ka sii darnaan lahayd. Marka xikmaddu waxay ku jirtay in qowlka uu nebigu ku cabiro calayhi salatu wasalaam. Waxyaalaha qaarkood waa cagsiga, nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax fadli ah oo u ansaxay oo nebigu uu yidhi calayhi salatu wasalaam ma jirto. Yaa sheegaya tusaale, mithaal, shay sunno ah nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Bal nebigu uu joogteeyey. Haddana fadli keliya, xadiis keliya oo fadliga arrinkaa qofkii waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, Ilaahay waxaasuu ku abaalmarinaya, marnaba nebiga kamay soo aroorin alayhi salatu wasalaam. Ictikaafka ka mid ah, alictikaaf bisha Ramadaan in la ictikaafo, 10-ka ugu dambeeya in la ictikaafo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafay, waana daa'imay, waana joogteeyey. Sanad sannadaha ka mida markii nebigu ictikaafi kari waayey ee la isku qabtay zawjaadkii nebigu calayhi salatu wasalaam ay kala masayreen ee ay dhammaan doonaan inay wada ictikaafaan, nebigu calayhi salatu wasalaam ma ictikaafin, laakiin waa qalleeyey, waa qalleeyey nebigu calayhi salatu wasalaam oo bishii Shawaal ayuu ictikaafay. Marka arrinka nebigu sidaa ugu dadaalayo, culammadu waxay yidhahdeen lam yasixa xadiithun waaxid, hal xadiis nebiga kama ansixin calayhi salaatu wasalaam fii fadli alictikaaf. Yani xadiis qawliya oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam ictikaafka fadligiisu waa nooca iyo nooca, waman ictakafa falahu kada wa kada, waxaa iyo waxaasuu leeyahay, nebiga kamay soo aroorin calayhi salatu wasalaam. Waxyaalaha qaar nebigu waa jamciyey. Ayib, marka eedaankaasaa ka mid ah aynu ku xasuusannay. Qaala walow yaclamuuna ma fi tahjiiri lastabaquu ilayh. Hadday ogaan lahaayeen salaadaha in loo soo dheereeyo, loo soo dedego, waxa weye degdegaa salaadaha loo soo degdegaya ajarka ku sugan dadku haddii ay ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayh, waa u soo baratami lahaayeen. Walow yaclamuuna ma fi alcatamati waasubx, salaadda subax iyo salaadda cishe, labadaa salaadood fadliga ku jira dadku hadday ogaan lahaayeen, dadku wax weeye kamay tageen, way iman lahaayeen oo jamaca ayay iman lahaayeen, iyagoo gurguuranayaan, xataa gurguuradna xataa wax weeya ku imaadaan masaajidkeeda. Marka fadli weyn baa nebigu markaa u tilmaamay alayh salatu wasalaam labadaa salaadood. Xadiis kale waxaa ku soo aroray in nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam athqalu asalaati cala almunaafiqiin, salaadda munaafiqiinta ugu culus ee ugu daran ee aanay tukan karin waa labadaa salaadood, salaatu alcishaa wa salaatu alfajr ama asubx, salaadda subax iyo salaadda cishe. Waana labada salaadood ee madow ku jira. Marka waa laba salaadood oo madow oo wakhtiga ay ku jiraan uu yahay wakhti madow oo aan aad la isu tabaynin, oo berigii hore dee leerarhkan iyo iftiinadan ma jiri jirin. Marka sida aawadeed qofka soo tukada masaajidka iyo qofka aan ku soo tukan dee laysma arki karo, in badan laysma baarbaari karo, hebel ma yimi, hebel ma iman. Dabeedna dadkaasay ku dhex dhuuman jireen iyo madowgaas oo labadaa salaadood may tukan jirin. Ilahayna wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala waxay u tukanayaan inay tahay yukhaadicuuna allaha, inama yukhaadicuuna allaha wakhaadicuhum idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa, dadka inay istusayaan munaafiqiintu oo waxaan ay tukanayaan ilahay dartii aanay ka ahayn. Marka nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalam walow yaclamuuna ma fi alcatama. Alcatama macnaheedu waa maxay? Alcatama macnaheedu waa maxay? Ya caweyska. Baaraka Allah fiik, waa caweyska, yani waqtiga la caweynayo salaadda la tukado, waqtiga la caweynayo, waqtiga caweyska salaadda la tukado. Ayib, xadiis kale nabiga waxaa ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi laa taglibannakum alacraabu cala ismi salaatikum yadcuunaha alcatama wa hiya alcishaa. Acraabta ama reer miyigu, dadka reer baadiyuhu yaanay idinkaga haalib noqon, idinkaga asadin magaca salaatu alcishaa. Iyagu magaca ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan magacaha maxay? Alcatama, caweyska, salaadda caweyska, yani magacaa isticmaalina ayaa nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Yadcuunaha alcatama, iyagu waxay u bixinayaan salaatu alcatama, salaaddii caweyska, wa hiya alcishaau, salaadda cisha la yidhahdaa. Xadiiskaasi wuxuu ku jiraa fi saxiixi Muslim. Ayib, nebigu alayhi salatu wasalaam isagoo diidaya in la yidhaahdo salaatu alcatama ayaa haddana nebiga alayhi salatu wasalaam uu ku magacaabay hadda alcatama, walow yaclamuuna ma fi alcatamati waasubx. Culamadu waxay yidhaahdeen yani magaca in laga fiican yahay un ayaa xadiiskaasi uu tilmaamaya, laakiin ay bannaan tahay salaadda cishe in magaca la odhan karo. Tashabuha acraabta in la isu eekaysiiyo iyo dadka reer baadiyahana nebigu waa diiday calayhi salatu wasalam, xadiiskaasa u daliila. Waxaa culammadu ay yidhahdeen shan shay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in la isu eekaysiiyo. Ka koowaad anaa idin bilaabaya, alacraab, reer miyiga in la isu ekaysiiyo oo waxa weeyaan aqwaashooda wax ka mida la isticmaalo, aqwaashooda nooc jafaafa ama yaro adayga ayaa ku jira, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa shayga koowaad. Shayga labaad la diiday in la isu ekaysiiyo alkufaar, axsant, gaalada in la isu ekaysiiyo nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaas wax alle wuxuu doonaa noqdo, culamaduna aad bay uga hadleen. Wa axsanu maa ulifa fi hada albaab, kitaabka ugu wanaagsan laga alifayna waa kitaabka Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim libni Taymiya. Shayga saddexaad, cidda saddexaad ee la diiday in la isu ekaysiiyo, nacam, ma maqlayo xaggan, dumarka, raggii inay dumarka isu ekaysiyan may odhanina dee dumarka in la isu ekaysiyo, laakiin raggu inay dumarka isu ekaysiiyaan baa la diiday. Cagsiguna waa maxay? Isna waa mamnuuc oo dumarku inay ragga isu ekaysiiyaan iyaduna waa mamnuuc. Waa afar ama waa saddex taa haddii mid keliya laga dhigo. Shayga afraad la diiday in la isu ekaysiiyo, laba shay baa hadhay.
Laba hadhay, xayawaanaadka. Axsant, xayawaanaadka in laysu ekaysiiyo. Nabigu waa kila alayh salatu wasalam, salaadda marka tukanaysaan suxullada dhulka dhigina, waa sida maxay uu sameeyo? Nacam, sida iigu sameeyo. Nabigu waa kila alayh salaatu wasalaam, laa taltafitu maalan, ama xadiid ama athar a iltifaatina oo hareeraha eegina, kaltifaati athaclab, sida waxa weye dawacadu hareeraha ay u eegto. Marka waxyaala xayawaanaad fara badan oo Asancaani fii Subul Salaam waxaan filaya ilaa 7 xayawaan meelaha inuu gaarsiinayo xayawaanaadka aan la isu ekaysiinaynin salaada gudaheeda. Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, sidaa sidaa iyo sidaasoo kale aan noqonina. Marka kaasina waa maxay? Xayawaanaadku waa shayga afraad. Shayga shanaad ee aan la isu ekaysiinaynin ee nebigu diiday alayhi salaatu wasalaam, shay culus weeyaan shaygan, shay culus. Axsant, fatax Allahu calayk. Shaytaanka in la isu ekaysiiyo. Nebigu waa kiila alayhi salatu wasalaam, gacanta bidix waxba a ku cunina, waxba a ku qaadanina, waxba waxa ku siinina. Limaada? Lianna ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi. Shaytaan baa bidix wax ku cuna. Waa kii nabiguna alayhi salatu wasalaam, kab keliya a ku soconina, faina ashaytaana yamshi fii naclin waaxida. Shantaa shay, shantaa tashabuh, shantaa waxa weeyaan tashabuh ayaa nebigu diiday alayhi salatu wasalaam, shantaa shay in laysu ekaysiiyo. قال عبيد الله حدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه وإسحاق بن عبد الله أنهما أخبراه أنهما سمعا أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ثوب بالصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون، وأتوها وعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، فإن أحدكم في صلاة ما كان يعمد إلى الصلاة. Xadiiskan Abu Hurayra nabigu wuxuu tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam, idaa thuwiba bisalaati, haddii salaadda la qiimo, haddii salaadda la qiimo, thuwiba uqiimat isala, haddii salaadda la qiimo, oo waxay ka timi min thaaba, bimacnaa rajaca, wuu noqda. Marka Ilahay muxuu Qur'aan ku yidhi? Waid jacalna albeyta aywa mathaaba. Marka mathaabku waa maxay? Waa meesha lagu soo laba goor noqonayo, waa meesha marjica ah ee marba marka laga tago dib lagu soo noqonayo. Xaramkuna waa saasoo kale. Ilahay xaramka wuxuu ka dhigay maxay? Meel mathaab ah oo marba lagu noqnoqonayo. Idaa thuwiba bisalaati, mu'adinku markuu addimo ee haddana qiimitaanka uu ku noqdo ee salaaddii uu qiimo, falaa ta'tuuha, salaadda aymanina, wa antum tascawna, idinkoo rooraya. Wa'tuuha, waxaad timaadaan, wacalaykum asakiinatu, iyadoo xasilloonidu ay idin saaran tahay oo aad u xasiloon. Famaa adraktum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafa, faatimuu, dhammaystira. Faina axadakum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay, maa kaana yacmadu ila asalaati, inta salaadda uu ku socdo ama inta salaadda uu qastinayo xaggeeda salaad buu ku jiraa oo salaad buu ku sugan yahay. Marka xadiiskana markaa wuxuu tilmaamayaa in salaadda aan loo roorin. Wa'tuuha wacalaykum sakiinatuna waxaa laga faa'idaysanayaa sacyigaa la diiday ama rooritaanka la diiday inuu yahay ka daran ee diidaya sakiinadii iyo xasiloonidii iyo waqaarkii iyo waxa weeyaan deganaashihii qofka. Waxaana inoo soo socota oo iman doonta Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaah isaga oo orday, faasraca almashya ila almasjid. Waa inoo iman doontaa hadda ana Cabdullahi bni Cumar samica aliqaama wahuwa bilbaqiic faasraca almashya ila almasjid. Marka Ibnu Cumar wuu soo orda, laakiin orodkaa iyo orodka halkan lagu diidayaa waa laba orod bay kala yihiin. Ka la diidayaa waa ka aadka waxa weeyaan hiinraaggu ku jiro ee qofku waxa weeyaan uu ku dhib mudanayo iyo hadhow khushuucdii salaadda iyo ay tegayso. قال عبيد الله وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiiskan Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaah ayaa saxaabi taabici ka mida taabiciinta ayuu la hadlayaa. Markaase waxa uu ku yidhi: innii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya, waxaan arkay inaad baadiyaha jeceshahay, inaad miyi iska aaddo oo arigaaga iyo xoolahaaga aad iska raacato ayaad runtii aad u jeceshahay buui. Alghanama waalbaadiya, marka albaadiya waa meesha dee bannaan, waa saxraaga ayaa waxa weye baadiya la yidhi. Marka nin odaya mar wuxuu yidhi albaadiya baadi baa laga keena, baadi dadkooda wada baadiya buu ku leeyahy. Laakiin calaa kulli xaal dee aayadda Ilahay buu yidhi alacraabu ashaddu kufran, laakiin dee acraabto dhan laguma jeedo. Ilahay markii dambe muxuu yidhi: wa min alacraabi man yuuminu billah. Acraabta waxaa ka mid dad Ilahay rumaynaya oo wax baxsanaya oo laakiin magaca un albaadiya wuxuu yidhi baadi baa laga soo qaatay. Faida kunta fii ghanamika aw baadiyatika, haddii xoolahaaga aad la joogtid, arigaaga adoo iska raacanaya ama baadiyahaagii aad joogto, faadanta bisalaati, salaadda aad u adinto, farfac sawtaka binidaa, codkaaga sare u qaad aad ku addimaysid. Fainahu xaalka iyo sababtu waxay tahay laa yasmacu madaa sawti almu'adini, codka mu'adinka madaahu waa halka uu ku dhammaanayo. Madaa waa maxay? Waa gaayada.
Yacni codka mu'adinku halka uu ku dhammaanaya cid maqashaa ma jirto, jinnun oo jin ah, walaa insun iyo insiya, walaa shay-un iyo wax kastoo arlada guudkeeda ahaaday ma jiro. Codka mu'adinka nin cid maqlaysa ma aha ilaa haddii ay jirto ay maqashana shahida lahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaame markhaati ayay u noqonaysaa oo Ilaahay agtiisa ayay uga ergeynaysaa oo ay odhanaysaa Ilaahay waxaanu maqalnay isagoo addimaya oo ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqla. Marka dee waqtiyadii dambe saxaabadu ee fitanku ay dhaceen, saxaabadu dagaaladu wax weyn ay ka dhex dhaceen, saxaabo fara badan iyo dad badan oo taabiciin wan wanaagsan waxay door bideen inay ka fogaadaan magaaladaba oo baadiye iyo miyi ay aadaan oo halkaa xoola ay ku raacdaan oo xoolo dhaqato ay iska noqdaan. Waxaana ka mid ah Sacd bn Abi Waqaas oo ka mid ah min alcashara almubashiriina biljanna, 10ka nin ee Ilaahay subxana wa tacala jannada ugu bishaareeyey ayuu ku jiraa. Haddana maca haada markii saxaabadu ay islaayeen waxa uu door biday intuu ka dhex baxo dhammaan in meel baadiye oo miyiya uu adhi ku raacdo. Waa kii u imanayay inankiisu markuu arkay saxaabadu markay isku qabsanayeen khilaafada yaa Khaliif noqonaya, waxaan filaya tii Cuthmaan inay ahayd ee Cumar bn Khataab la dilay, ama tii Cali oo Cali iyo waxa weyan ay ka dhex taagneed Mucaawiya radia allahu can aljamiic, dhammaantood Ilahay subxana wa tacala ka raalli noqdeen. Markaasaa wuxuu arkay Sacd bn Abi Waqaas oo adhigiisii la joogaa, wuxuu arkay nin faras wato meel fog ka soo socda. Markaasuu yidhi kaasi kolley shar buu la soo socdaa, ka goortaa ay imanaya shar buu la soo socdaa, inankiisii baanu ahaa. Markaasuu u yimi, markaasuu yidhi yaa abati, aabbo, dadkii waxay isku haystaan xukunkii iyo ciddii waxa weeyaan maanta mas'uul maanta noqon lahayd, wa anta min alcashara almubashiriina biljanna, waxaad ku jirtaa 10kii nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey. Adhigaaga iyo xoolahayga baad ka door biday dadka xukunkoodii iyo dadkii in la kala maamulo oo dadkii la kala xukumo oo in yaroo adhigaad halkan ku soo urursato intaasaad Ilahay ku dhex caabudaysaa, orodoo dadka gaadh, dadku waa madheene. Markaasuu yidhi innii samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay baan maqlay yaquulu isagoo leh ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka alcabda attaqiya ee Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacala, Ilahay ka baqanaya, alghaniya ee dadka ka maaran, ee dadka wax weeyaan ka maarmay oo isagu isku filan oo hani wax weeyaan ah oo dadka aan wax uga baahan yahay aanay jirin, alkhafiya oo qarsoon oo aan la tabaynin, kaasaa Ilahay u jecelaya subxana wa tacaala. Walxadiidu fii saxiixi Muslim ayuu ku jiraa. Marka saxaabo badan waxay jeclaadeen inay ka fogaadaan dadka iyo waxa weeyaan, waana waqtiyada fitanka, waxyaalaha arrimaha mudan ayay ku jirtaa. Abu Saciid Alkhudri waxaa nebigu ka soo wariyey alayhi salatu wasalaam in nebigu yidhi, mise Anas buu ahaa, yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslimi hanamun yatbacu biha shacafa aljibaali wa mawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa laga yaabaa in khayr an yakuuna khayra maali lmuslim, xoolaha muslimka ka ugu sharafta badan le ugu khayrka badan inuu noqdo ari yar oo qofku waxa weeyaan uu raacdo meel baadiya uu ku raacdo oo diintiisa uu waxa weeye kala cararo fitnada iyo dhibta. Marka calaa kulli xaal xadiiskan waxau tilmaamayaa in Abu Saciid Alkhudri uu ku yidhi ninkaa waxaan arkaa inaad jeceshahay inaad miyi iska qabato, halkaa xoolaha aad ku raacato, faida kunta fii ghanamika aw baadiyatik, adoo adhigaaga iska raacanaya, haddii wakhtiga salaaddu waxa weeye uu kuu soo galo adin oo weliba cod sarreeye ku addin, waayo codkaa sarreeye eed ku addimaysid wax kasta oo maqla, insi iyo jinni iyo xayawaan iyo wax jamaada iyo wax waxa weeye naf ku jirta waxaan naf ku jirin iyo geed, wax kasta oo codkaagaa maqlaa Ilaahay subxana wa tacala way kaaga shafeeco qaadaysa aakhiro, way ku waxa weeyaan markhaati kacaysaa inaad shahaadatay oo tawxiid muwaxid muslimaad ahayd bay waxa weeye ka shafeeco qaadaysaa oo ay ka shahaado gelaysaa. Marka waa arrin fadli aad aad u culus wey. Abu Saciidna wuxuu tilmaamay in nabiga uu ka maqlay alayhi salatu wasalaam. Waxyaalaha culimadu ay ka faaidaysanayaan waxaa ka mid ah in waxa weeyaan adaanka inuu mashruuc yahay qof kasta oo waxa weeyaan walow kaana munfaridan, qof keliya hadduu doona noqdo. Yacni adaanka dadka qaar waxay moodaan marka jamac la yahay un in la isu addimo, laakiin adigoo keliga ah oo baadiye keligaa jooga ayaad addimaysaa. Waa kaa nabigu le alayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa lagu shafeexo qaadaya oo waa lagu markhaati kacaya aakhiro. قال عبيد الله وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل حتى إذا ثوب بالصلاة أدبر حتى إذا قضي التثويب أقبل حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول: اذكر كذا واذكر كذا، لما لم يكن يذكر حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى. Xadiiska Abu Hureyra nabigu ka soo warinaya alayhi salatu wasalam waxuu tilmaamaya idaa nuudiya lisalaati, salaadda haddii loo addimo, adbara ashaytaanu, shaydaankaa daba jeediya, shaydaankaa orda, lahu duraatun, isagoo xagga dambe ur ka sii daynaya iyo waxa weye cod, Xataa laa yasmac anidaa, codkaa wuxuu xagga dambe uga sii daynaya si aanu adaanka aanu u maqal. Faida qudiya nidaa'u, marka adaanku dhammaado, aqbala, dib buu u soo noqdaa. Xataa idaa huwiba bisalaati, marka haddana la qiimo, adbara, haddana waa cararaa. Xataa idaa qudiya tahwiibu, marka salaadda la dhammeeyo, aqbala, haddana dib buu u soo jeestaa. Xataa yakhtira, ilama ay uu waswaasiyo, bayna almar'i wa nafsihi, bayna almar'i wa nafsihi, qofka ilaa iyo isaga iyo naftiisa uu waswaasiyo. Yaquulu, waxa uu ka odhanaya: udkur kada, waxaa xasuuso, udkur kada. Markuu qofku uu tukanayo salaadda, udkur kada, haddana waxaa xasuuso. Limaa lam yakun yadkur, waxaanu xasuusan lahayn isagoo salaadda ku jira, waxaanu xasuusan lahayn ayuu xasuusanaya isagoo salaadda ku jira. Xataa yadalla arajulu, xataa yasiira arajulu, ilama ayu qofku uu noqonayo, in yadrii maa yadrii laa yadrii, mid aan garanaynin, kam sallaa, imise ragcadood buu tukaday. Waa kaa isku hayo, ma saddex ba ma afar baa, marna istaagaya marna fadhiisanaya. Marka waswaaskii shaytaanka weeyaan. Marka shaytaanku inuu yahay cadow daran ayaa aynu ka faaidaysanayna. Waxay kaloo aynu ka qaadanaynaa in adaanka shaytaanku neceb yahay, adaanka shaytaanku inuu neceb yahay. Culamada qaar xataa waxay yidhahdeen oo salafka qaar ay odhan jireen, marka qofku safrayo wixii la mid, haddii qofku uu baqo oo shaytaan iyo wix ka mid a qofku uu ka baqo, aadimo qofku, faadin, meeshaad maraysidba inaad adinto, walow yaanay ahaanba maxay fii waqti salaa, waqti salaad xataa yaanay noqonay, leanno shaytaankaa neceb. Mar haddii shaytaanku ka ordayo oo ka cararayo adaanka, waxay noqotay xataa awqaad aan salaad ahayn in salafka qaar ay yidhahdaan alla addimo si shaytaanku u ordo u cararo. Marka adaanka wuu ka cararaya, haddana dib marka adaanku dhammaado dib buu soo gelaya masaajidka, marka la qiimo haddana waa ordaya, marka salaadda waxa weeyaan qofku galo haddana dib buu u soo noqonaya. Culamada qaar halkaa waxay ka deliishteen in mu'adinka addimayaa salaadda markuu addimayo, maadaama shaydaan horta lama joogo, shaydaan lama joogo, mu'adinka intuu addimayo adaankaa uu waxa weeyaan allahu akbar allahu akbar uu addimayo, hal fiikum mu'adin? Nin mu'adina mid ku dhex jiraa? Fiikum mu'adin? Nacam, mu'adin. Subxaan Allah, walaa waaxid, walaa waaxid mu'adin. Ayib, adigaa marmarka qaarkood addima soo maaha axyaanan. Ayib, si fiican u dhegeyso. Mu'adinka culamadu waxay yidhahdeen xadiiskan iyagoo ka faaidaysanaya, mu'adinka intuu addimayo shaydaan lama joogo, waayo shaytaanka waa ka cararayba dee, ka wax waswaasinaya waa maxay? Waa shaytaan. Aaniyan, ta labaad, dheefta naftu adaanka way ku yarta. Sida awoodeed adaanka culamadu waxay yidhahdeen yabcudu canhu riyaa, istusku waa ka dheeryahay, waa ka fogyahay. Mu'adinku hadduu addimo inta badan waxa weeyaan shaydaan mar haddaanu la joogin istusna iyo xadii iyo dheeftii naftuna waa ka fogtay. Marka qofku wax ku samaynaya waa maxay? Waa ikhlaas iyo ilahay dartii, qofku isagoo waxa weeyaan wejiga ilahay doonaya subxaana wa tacaala. Kaas waa maxay? Waa adaankii iyo qiimitaankii. Laakiin salaadda markay noqoto, salaaddii adaanka labada keebaa weyn? Salaaddii adaanka labada keebaa weyn? Salaadda weyn. Lakiin salaadda nabigu wuxuu tilmaamay alayh salatu wasalaam shaytaanku inuu kula joogo, lakiin adaanka haddii la addimo shaytaanku waa kaa orda. Ayib, taa macnaheedu markaa miyaan ahayn in adaanku ka sarreeyo salaadda? Culamadu waxay dhahdeen maya, salaaddaa ka sarraysa adaanka, laakiin maadaama salaaddu ay dheer tahay, salaaddu ay dheer tahay, dheeraantaa ay dheer tahayna ay keensanayso qofku inaanu niyaddii si fiican u soo wada xaadirin, oo niyaddu way baxsad badan tahay, oo arkaanta qaarkood laga yaabo qofku waxa weeyaan inaanu ilahayba xasuusan subxana wa tacala marmarkuu doono, oo tale adduunoo kale ay ku furan tahay, waxay noqotay meel shaytaanku ka faa'iidaysto. Shaytaankaa salaadda u gaarkaana waxaa la yidhahdaa khinzib, wa khinzibun wa khinzabun wa khunzubu ismun lishaytaani asalaati yunsabu. Magaca shaytaanka waxaa la yidhahdaa maxay? Khinzib wa khanzab wa khunzub, saddexda magacba ma garan karo hadda mazaada saddexda ay ku jiraan nusakhaada, lakin waxaan filaya wakhanzabun wakhanzibun wakhanzabun wakhinzibun wakhunzubu ismun lishaytaani asalaati yunsabu. Waa magaca shaytaanka salaadda u gaarka ah, khinzab baa la yidhahda, nacuudu billahi minhu. Marka waa kaa imanaya salaadda dhexdeeda kugu waswaasinaya. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu kugu odhanayo waxaa xasuuso oo waxaa xasuuso waxaanad xasuusan lahayn. Marka dee shaytaankaas ma doonayo inuu adiga dee wax wanaagsan kuu sheegay, laakiin wuxuu doonaya un salaadaasun hadda inuu kaa leexiyo. Waa halkii Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh wacala saa'ir culamaai muslimiin markii nin uu yimi uu ku yidhi: yaa imaam, lacag baan meel gashtay, lacag culus baan ahay, meel baan geliyo aan ku xasaysta nag, laakiin waan soo saari waayey. Dee dadkii berigii hore markay safrayaan dee may jiri jirin bankiyadan lacagta loo diro ee lacagtii ku haynaysa. Waxaa laga yaabaa intuu meel qodo, intuu geed hoostii qodo, waxaa laga yaaba inuu ku rito lacag ama dahab ku rito geed hoostii. Dabeedna dhowr sano hadduu ka maqan yahay dee geedadkii hadhow isu wada ekaadaan ama geedkii la jaraba. Markaasuu ku yidhi: yaa imaam, meel baan lacag gashtay, lacagtiina hadda waan ilaaway meel alla iyo meel ay ahayd. Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: salaatuka buuri, salaatuka, bal salaadun gal adugu, shaydaanka ku imanaya ku odhanaya udkur kada, udkur kada, waxaa xasuusnow, waxaa xasuusahoy. Markaasuu kusoo xasuusinaya, halkaasuu kasoo istinbaadanaya imaamka raxmatullahi caleyh.
Qaala xadaanii can Maliki can Abi Xaazim bni Diinaari can Sahli bni Sacdin Saacidi annahu qaal: saacataani yuftaxu lahuma abwaabu alsamaa'i waqala daacin turaddu calayhi dacwatahu xadrat الnidaai lisalaati wasafu fii sabiili illah. Sahl bni Sacdin Asaacidi waxau tilmaamay, uu yidhi: saacataani, laba saacadood, yuftaxu lahumaa abwaabu samaa'i, albaabada samada ayaa loo furaa, waqalla daacin, waxa yar inuu qof ducaysto oo turaddu calayhi dacwatahu, ducadiisa aan la aqbalin. Xadratu nidaai lisalaati waa marka la addimayo, marka adaanku waxa weeyaan waqtiga adaanka ay gaadho, iyo wasafu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, marka loo safan yahay jihaadka. Labadaa saacadood, labadaa waqti, ducadu waa mustajaaba, waa la ajiibaya. Xadiisku waa mawquuf, laakiin laa yuqaalu bira'yi. Arrinkaa in Sahl bnu Sacdin Asaacidi ra'yigiisa iyo maskaxdiisa uu ka keeno ma dhici karto, nabiga unbuu ka maqlay alayh salatu wasalaam. Qaala wasu'ila Malikun can الnidaءi yowma aljumucati hal yakunu qabla an yaxila alwaqtu, faqaala: laa yakunu ila bacda an tazuula الshams. Imaam Maalik fataawihii baan u gelinay, waxa la weydiiyey adaanka maalinka jimce hal yakuunu qabla an yaxila alwaqtu, inta waqtigu weli aanu soo gelin, waqtiga salaada duhur intaanu soo gelin ma la addimi karaa oo adaanka ma laga horraysiin karaa? Faqaala: laa, may, laa yakuunu ila bacda an tazuula ashams. Waayo waqtiga salaada jimce waa waqtiga salaada duhur. Waqtiga salaada jumce la tukan karaa waa waqtiga salaada duhur. Sida awood adaanka loo addimayo jimcaha waa inuu noqdaa markaa waqtigii salaada duhur uu soo galo. Qaala wasu'ila Maliku can tathniyati aladaani waliqaama wmata yajibu alqiyaamu cala annaasi xiina tuqaamu الصalaatu, faqaala: lam yablugnii fi الnidaءi waliqaamati ila ma adraktu annaasa calayh, faama aliqaamatu fainaha la tuhanى, wadalika aladi lam yazal calayhi ahlu alcilmi bibaladina, waama qiyaamu الnaasi xiina tuqaamu الصalaatu fainii lam asmac fi dalika bixadin yuqaamu lah, ila anii araa dalika cala qadri taaqati الnaasi, faina minhum althaqiila walkhafiifa walaa yastatiicuna an yakunuu karajulin waaxid. Waxaa la weydiiyey imaamka can tathniyati aladaani waliqaama, addimaadda iyo qiimitaanka in laba laba laga dhigo. Wamataa yajibu alqiyaamu cala annaasi xiina tuqaamu asalaa, salaadda marka la qiimo goormaa loo kacaya? Waxaa loo kacaya marka sidaa loo qiimo, mise waxaa loo kacaya marka qad qaamat isalaatu ay gaadho, mise waxaa loo kacaya marka qofku marka muadinku qiimitaanka uu dhammeeyo? Faqaala markaasaa imaamku wuxuu yidhi, Imaam Maalik raxmat ullahi calayh: lam yablugnii fi nnidaai waliqaama, addimaadda iyo qiimitaanka imay soo gaadhin, ilaa maa adraktu nnaasa calayh, kii dadka aan ku soo gaadhay un mooyaane. Dadkan wuxuu uga jeedaa maxay? Ahlalmadiina, culamaa almadiina, culamadii Madiina ayuu uga jeedaa. Marka arrinka uu ku soo gaadhayna waxa uu ahaa sidii nebigu alayhi salatu wasalaam xadiiskii Anas ay ku soo aroortay in nebigu alayhi salatu wasalaam uu amray, amara Bilaalan an yashfaca aladaan. Nebigu alayhi salatu wasalaam Bilaal wuxuu amray in adaanka uu ka dhigo laba laba, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirta alla ka ugu horreeyun ba waxa laga dhigaya un afar. Riwaayadku weli way isku khilaafeen, qaarna waxay ka dhigayaan laba, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah waa laba, ashhadu anna Muxamad rasulullah, ashhadu anna Muxamad rasulullah waa laba, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa waa laba, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax waa laba, Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, laa ilaha illa Allah. Takbiirta tawxiidka ugu dambeeya un iyagu waa laisku waafaqsan yahay inuu yahay mufrad. Laa ilaha illa allahda ugu dambaysaa culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin oo ku kulansan yihiin inay tahay mufrad tawxiid, laa ilaha illa Allah, tawxiid mid keliya inay tahay. Wa fiihi calaamatun cala altawxiid aydan, waxaa ku sugan calaamad ana Allah caza wajal waaxid. Sida awed kelmaddii Ilahay waxdaaniyadiisa ku saabsaneed waxay noqotay waaxid, walaa tuhanaa, lama wax weeyaan labaynayo. Amaa takbiiraadka ugu horreeya ma afar bay noqonayaan? Oo hadda dee masaajiddeena hadda waa maxay? Afar baa wax way hadda laga takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, Allahu akbar, Allahu akbarna waa laba, marka afar bay noqotay. Marka cala kulli xaal halkaa waxa weeyaan adaanaagta ayaa ku kala duwan, adaanu Bilaal iyo adaankii Abu Maxduura. Marka qaabab kala duwan ayaa adaanka waxa weeyaan nabigu alayhi salatu wasalaam uu sharciyey. Laakiin adaanka ah Bilaal radia allahu canhu arda eedaankiisu waxuu ahaa umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama, adaanku inuu noqdo mid, adaanku inuu noqdo laba laba, tawxiidka ugu dambeeyo mooyaane inuu noqdo laba laba. Xadiiska Muslimka waxaa ku soo arooray ila ana atakbiira fii awalihi arbac, fi saxiix Muslim waxaa ku jira takbiirta ugu horreysa inay tahay maxay? Afar goor in wax wey la takbiiranayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hadda inagu isku darno laba laba wax wey la isu raacraaciya, Allahu akbar, Allahu akbar iyo Allahu akbar, Allahu akbar. Marka calaa kulli xaal Imaam Maalik wuxuu yihi sidaa dadka aan ku soo gaadhay un baan maqlay arrinka adaanka iyo qiimitaanka. Fa ama aliqaamatu, qiimitaanka, fa inaha laa tuhanaa, qiimitaanku laba laba maaha. Qiimitaanku waa maxay? Isagu waa maxay? Waxaan ku soo gaadhay buuri mid mid. Waxaa laga soo reebaya on lafdiga qad qaamat isalaa, isagu laba goor buu soo noqday, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, wadalika aladii lam yazal caleyhi ahlu cilmi bibaladina. Ama istaagga buuri dadku inay u istaagaan salaadda, wuxuu uhi wax arrin aan maqlay oo aan jasmin karaa ma jiro, dadkuna isku mid ma aha. Qof baa laga yaaba qofka kale inuu ka fudud yahay, kana in waxa weeyaan uu ka horkici karo ka kale. Marka waqti aynu leenahay marka halkaa la marayo ayuu kacayaa waxa weeyaan qofku, oo waxa weeyaan ay noqonaysaa sunne inuu waqtiga istaago salaadda uu kaco.
Ma jirto. Laakiin dee culamad badan waxay tilmaamaan qad qaamat isalaatu, qad qaamat isala, marka wax weeyaan uu marayo mu'adinku ka qiimaya in waqtiga la istaago, lakin alamru fi hada waasic. Qaala wasu'ila maliku can qowmin xuduurin araaduu an yajmacuu almaktuuba faaraaduu an yuqiimuu walaa yu'adinuu, qaala maliku dalika mujzi'un canhum wainama yajibu annidaa'u fi masaajidi aljamacaati alatii tujmacu fiiha asalaa. Imaam Maalik waxaa kaloo la weydiiyey can qowmin xuduurin, dad meel soo xaadiray oo meel wada jooga, araaduu an yajmacu almaktuuba, waxay dooneen inay isku jamacsadaan oo salaad farala ay wada tukadaan, faaraaduu an yuqiimuu walaa yu'adinuu, waxay doonaan inay qiimaan, qiimitaan keliya inay ku kaaftoomaan oo adaanka ay ka tagaanba. Qaala maalikun wuxuu uhi dalika mujzi'un canhum, arrinkaas waa ka ansaxaya oo dee adaanku waajib ma aha. Wainamaa yajibu nidaa'u, adaanku waxa waajibaya un fii masaajidi aljamacaati alatii tujmacu fiiha asalaatu, masaajidda waaweyn ee salaadaha lagu kulmiyo ee salaadaha lagu jamciyo, kuwaasaa adaanku waajib u ka yihi. Marka calaa kulli xaal dee madhabka beledku waxa weeyaan in salaada jamaacadu inay noqoto maxay, waxaan u jeedaa adaanku inuu noqdo maxay, fardu kifaaya. Marka magaalada oo dhan haddii la yidhahdo masjid keliya addimaya maba jiraba, magaalada oo dhan baa dambaabaysa, magaaladoo dhan ayaa dambaabaysa. Laakiin haddii masaajidda qaar ay addimaan, masaajidda qaar adaanka way iska dhaafi karaan, iyadoo sunno ay tahay, weliba ay fiican tahay oo ay habboon tahay, oo xataa aynu nidhi qofka keliya xataa gurigiisa ku tukanaya inuu addimo oo uu qiimo ayaa sunno u ah fii xaqihi. Salaaddu xataa markay kaa tagto ee guriga xataa aad ku tukanaysid, waxa sunno kuu ah oo sharci kuu ah oo fadli ajarba aad ku helaysaa inaad addinto oo aad qiinto oo sida aad ku tukatid waxa weye salaadda. Inaad qiinto oo keliyana waad leedahay, laka aliqaama faqad, inaad aqiimto oo keliyana waad leedahay oo aadaanka aad ka tagto. Qaala wasu'ila malikun can tasliimi almu'adini cala alimaami wa ducaa'ihi iyaahu lisalaati waman awalu man sullima calayhi, faqaala lam yablugnii ana atasliima kana fi zamani alawal. Halkana imaam Maalik waxa la weydiiyey fatwo kale oo tilmaamaysa can tasliimi almu'adini cala alimaam. Berigii hore jiri jirtay oo mu'adinku marka wax weeyaan salaadda qiimitaankeedu uu soo dhowaado wuxuu u tegi jiray imaamka, imaamka ayuu u tegaya. Imaamka waxa laga yaaba meel dhow inuu ku jiro, masaajidka u dhow. Markaasa albaabka waxa laga yaaba inuu garaaco, dabeedna uu yidhaahdo assalaamu cala alamiir, amiirkaa la salaamaya, alsalaata yarxamuka allah, salaaddii bay gaadhay, ilahay ku naxariiste. Sidaasi caado u ahaan jirtay, alsalaata yarxamuka allah. Tiiba markaa la weydiinaya imaam Maalik radia allahu canhu can tasliimi almu'adin baa la weydiiyey, mu'adinku in wax weeyaan uu salaamo cala alimaami, imaamku salaamaya, wa ducaa'ihi iyahu inuu duceeyo, wa ducaa'ihi iyahu lisalaati, inuu salaadda ugu yeedho, wa ducaa'ihi iyahu lisalaati, inuu salaadda ugu yeedho. Waman awalu man sullima caleyh, cidda ugu horraysay ee la salaama yay ahayd. Faqaala markaasa imaam Maalik wuxuu uhi lam yablugnii, imay soo gaarin, ana tasliima kaana fi zamaan alawal, in saxaabadii wakhtigoodii arrinkaas inuu jiray imay soo gaarin. Marka imaam Maalik wuxuu joogtaa waxaa ahlulmadiinaa sameeyey may samaynin arrinkaa, reer Madiina kumaan soo gaarin, lianna wakhtigiisa waa inagu tilmaannay inuu ahaa qariib jiddan, wakhti aad iyo aad ugu dhow maxay wakhtigii saxaabadii. Marka arrinka aanu soo gaarin macnaheedu waxay tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin. Marka wuxuu uhi arrinkaasi arrin waxa weeye wanaagsan oo dadka hore ay sameeyeen ma aha, lakiin ahlucilmigu waxay tilmaameen ciddii ugu horraysay arrinkaa samaysa ee soo darrisiisaa inuu ahaa Mucaawiya radia allahu canhu ardaah, saxaabiga faadilka loo yaqaano Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhu ardaah ayaa sunneeyey arrinkaas, oo mu'adinku intuu u tago ayuu odhan jiray assalaamu cala alamiiri waraxmat ullahi wabarakaatu, alsalaata yarxamuka allah. Marka calaa kulli xaal looma baahno daaci keensanaya ma jiro. Qaala Yaxya wasu'ila malikun can mu'adinin adana liqowmin uma intadara hal ya'tihi axad falam ya'tihi axadu faaqaama asalaata wasallaa waxdahu uma jaءa annaasu bacda an faraq ayuciidu asalaata macahum? Qaala laa yuciidu asalaata waman jaءa bacda insiraafihi falyusalli linafsihi waxdah. Imaam Maalik waxaa la weydiiyey can mu'adinin adana liqowm, nin mu'adin ah oo koox u addimay, uma intadar, markaasuu sugay, xaafadii shiraankii oo dhan baa dee adaanka maqlaya oo wuu sugay, falam yatihi axad, cid u timi aba yaraatay ma jirto, masaajidkii keligii isagaa isu addimay, isagaa isu qiimay, dee waa keligaa marka dambena istuji soo maaha, istuji weeyaan. Faaqaama salaata, salaaddii buu qiimay, wasallaa waxdahu, keligii buu tukaday. Uma ja'a annaasu bacda an faraq, salaaddii markuu ka baxay ayay dadkii yimaadeen. Ayuciidu salaata macahum, salaadda ma la soo celinaya? Qaala laa yuciidu salaa, salaadda la soo celin maayo. Waman ja'a bacda insiraafihi, markii imaamku salaaddii uu ka baxay cidda timaadaa, falyusalli linafsihi waxdahu, keligii a tukado. Marka laba masala ku jiro oo masalada koobaad inaanay dhib lahayn in qofku isagu uu addimo masaajidkii, oo haddii cid ay u iman weydo uu isagu qiimo oo isagu istujiyo, ajarkiina waa yeelanaya. Taasi waa maxay? Waa mas'alo. Mas'alada labaad, jamaacada hore ee salaadu haddii masaajidka laga baxo oo jamaacadii hore masaajidka ee adaanka iyo qiimitaanka dhammayska tiran lahayd dadku ay jamaacada ay ku tukadaan oo salaaddii la dhammeeyo, jamaca labaad ee masaajidka imaadaa ma salaadda ma jamac bay u tukanayaan oo salaaddii jamaaca ayay u xidhanayaan Mise waxay tukanayaan wuxdaanan furaadaa, mid mid bay u tukanayaan? Masaladaas waa masale khilaafiya, ahlulcilmiguna ay isku hayaan. Jumhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin in jamac labaad la oogi karo oo masaajidkaa jamac labaad lagu tukan karo. Waxaana u daliila maa rawaahu alimaamu albukhaariyu fii saxiixihi mucallaqan. Imaam Albukhaari wuxuu kitaabkiisa saxiixa ku soo wariyey mucallaqan. Ish macnaa mucallaqan? Mucallaqan macnaheedu waa maxay? Nacam, yani bilaa sanad ba, cid buu ka jarayaa xagga hore ah. Yani alimaam Albukhaari sanadkiisa muu sheegin, laakiin mucallaqaadka Bukhaariga dhammaan waxa xidhiidhiyey oo wasliyey ninka la yidhaahdo nacam, Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh. Marka alimaam Albukhaari fi saxiixihi wuxuu ku soo wariyey in Anas ibnu Malik radia allahu canhu ardaa laba athar buu soo aroorinaya. Waxa uu aharka koowaad markuu baabaysto Imam Albukhaari, baabu ma jaءa fi fadli salaati aljamaca, fadliga salaada jamaacada waxaa ku soo arooray. Aharka koowaad, Alswad radia allahu canhu haddii salaada oo laga baxay uu masaajid yimaado, masaajid labaad buu baadhbaadhan jiray oo jamaca weli aan laga oogin, markaasuu masaajidka labaad la tukan jiray. Kaas waa maxay? Waa aharka koobaad. Aharka labaad aan hadda u socdaa waa aharka Anas ibn Malik radi allahu canhu ardaa. Haddii masjid uu yimaado, masaajidkaasna uu ku soo beegmo waqti salaaddii laga tukaday oo salaaddii dadku ay dhammaysteen, masaajidkaa wuu soo galaa, wa aqaama jamaacatan ukhraa, jamaaco labaad buu oogaa. Hada fi saxiix Albukhaari, waana ficilka Anas ibnu Malik radia allahu canhu ardaa, waana madhabka jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen. Way jirtaa culamada qaarkood inay jeclaysteen jamac labaad inaan la oogin, oo uu ku jiro alimaam Shaafici. Alimaam Shaafici fi kitaabihi Alum waxa uu ku nasgaraynayaa, wuxuu odhanayaa: ma jecli in jamac labaad masaajidka laga oogo. Dadku haddii masaajidkaasi jamaca hore hadduu dhammaado, dad labaad ay soo galaan masjidka, dadkaasi midhmidh a u tukadaan, ayuu yidhi alimaam Shaafici. Laakiin dhib ma laha haddii jamac labaad ay ogaan, laakiin waa dhibsanayaa buu yidhi. Taas karaahadana waxaa keenaysa bii'adii ay ku noolaayeen. Waa inaynu fahno wadciga ay ku noolaayeen alimaam Shaafici iyo waqtiyadii waxa weeyaan waqtigaas waxay ku noolaayeen waqti dadku ay dhibsadaan inay la tukadaan madaxda, madaxduna ay ahayd inay tujiso waxa weeye salaadaha madaxda ay tujin jirtay. Dadku markaa maxay u dhibsanayaan in wax weye ay la tukadaan madaxda? Lianna alumaraa'a yu'akhiruuna asalaata can waqtiha. Umaradu salaadda ay waqtigeeda waxbay ka dambaysiin jireen. Qaarkood salaadda lagaba in waxyaala ka mid ay qaldaan. Waa kii nabigu laha alayh salaatu wasalaam: tusalluun, waa tukanaysaan, fain asaabuu, haddii umarada idin tujinaya salaadda ay saxaan, falakum walahum, idinkuna ajar baad leedihin, iyaguna ajar bay leeyihiin. Wain akhta'uu, hadday wax qaldaan, falakum wa calayhim, idinku ajarki baad leedihiin, dembiguna iyaga ayuu saaran yihin. Marka wakhtigaas waxay ahayd waqti dadku ay ka warwareegaan inay la tukadaan. Marka taas markaa maxay keenaysaa? Dadku intay is urursadaan in jamac labaad oo jamacii hore ka badanba hadduu doono in waxa weeyaan masaajidkii laga ogo. Jamacaa labaadee ka badan dee fitnu keeni karaa, fitno iyo dhib ayuu keeni karaa, oo in waxa weeyaan amiirku uu yidhahdo: anaad doonaysaanba in waxa weye jamaca aydan la tukan, jamaci anigii la tukan laba saf buu tusaalaanaha, kiinina afar saf buu noqda. Dee waa fitna, waa shay laafit linadar. Dadku mulfit way dhahan, laakiin waa laafit, waa shay waxa weeyaan qofku au dareemi karo in meesha ay wax jiraan. Sida aawadeed ba ahlucilmigu ay u kahan jireen, ay u dhibsan jireen in jamac labaad masaajidka laga ogo. Laakiin haddaynu camalkii saxaabada eegno, maa kaan fii xaraj, dhibi may jirin. Anas bin Malik baa sameeyey radia allahu canhu wa ardaah. Qaala Yaxya: wasu'ila Maliku can mu'adinin adana liqowmin ثuma tanafala faaraaduu an yusalluu biiqaamati gayrihi, faqaala: laa ba'sa bidalika, iqaamatuhu wa iqaamatu gayrihi sawaa. Qofka addimaa inuu hadhow isagu qiimo miyay tahay mise cid kalaa qiimi karta? Imaamku wuxuu ku jawaabay: waa la qiimi karaa, iqaamatuhu wa iqaamatu gayrihi sawa, labadu waa maxay? Waa isku mid, haddii isagu qiimo iyo haddii cid kale ay qiinto. Qaala Yaxya: qaala Maliku: lam tazal الصubxu yunaadى laha qabla alfajr, faama gayruha min الصalawaati faina lam naraha yunaadى laha ila bacda an yaxila waqtuha. Imaam Maalik waxau ihi: lam tazal الصubxu yunaada laha, salaada subax weligeedba waxaa loo addimi jiray un qabla alfajri, waqtiga salaada subax intaanu soo gelin ayaa la addimi jiray. Wuxuu u jeedaa adaanka hore oo addimitaanka hore waxaa la addimayaa qabla alwaqt, waqtigu intaanu soo gelin ka hor, adaanka hore. Faama hayruha min asalawaati, waxaana dee u daliila xadiiska ina Bilaalan yu'adinu bileylin. Bilaal ninka la yidhahda wuxuu addimaya habeen, habeen madow ayuu addimaya, laakiin Ibnu Ummi Maktuum ayaa wuxuu addimaya subaxe. Wax way iska ilaaliya inaad markaa kadib wax cuntaan qofkii soomayey. Faama hayruha min asalawaati, salaadaha kale subaxa ka soo hadhay miyaa, fainaa lam naraha yunaadaa laha ila bacda an yaxila waqta, waqtigoodu markuu soo galo kadib ayuunbaa wax weeyaan loo addimaa.
Qaala waxadaanii can Maliki anahu balagahu ana almu'adina jaءa ila Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yu'dinuhu lisalaati الصubx fawajadahu naa'iman faqaala asalaatu khayru min annawmi faamarahu Cumaru an yajcalaha fi nidaa'i الصubx. Aharkana wuxuu tilmaamayaa hadduu ansaxaba ana almu'adina jaءa ila Cumar bn Khadaab, inuu u yimi mu'adinkii Cumar bn Khadaab u yimi, yu'dinuhu isagoo ogeysiinaya lisalaati الصubx, fawajadahu naa'iman, wuxuu arkay Cumaroo hurda ayuu hela, faqaala asalaatu khayru min annawm. Markaasaa mu'adinkii isagoo hadda aan adimaynin oo waqti adaan aanay ahayn ayaa wuxuu iska yidhi asalaatu khayru min annawm. Cumarow, asalaatu khayru min annawm, salaadda iyo hurdada, dee salaadda waxa wey sidato khayr badan. Faamarahu Cumar an yajcalaha fi nidaai subx. Cumar bn Khadaab radi allahu anhu ardaa wuxuu amray in asalaatu khayru min annawm adaanka salaadda subax lagu daro, adaanka salaadda subaxee labaad, adaanka salaadda subaxee labaad in lagu daro. Marka dee adaanka salaadda subax waxaa lagu dari jiray fii waqti nabiy sala allahu alay wasalam, oo Bilaal iyo Abumaxduuro iyo adaankooda ayuu ku jiray, ee ma aha wax Cumar bn Khadaab radi allahu anhu arda isagu uu jideeyey. Marka aharka cala kulli xaal nooc dacfiya ayaa ku sugan. Haddii laakiin uu ansaxo, waxaa la odhan karaa wuxuu diiday waqti salaad aan ahayn, waqti isagoo aan addimaynin in uu yidhaahdo asalaatu khayru min annawm. Marka Cumar wuxuu amray an yajcalaha fii nidaa'i subxi laa fii hayrihi, waqti awqaadda ka midoo kale inaan la odhan asalaatu khayru min annawm, ee waqtigaa adaankaa salaadda subaxun lagu daro. Qaala waxadaanii Yaxya can Maliki can camihi Abi Suhayl bni Maliki can abiihi anahu qaala ma acrifu shayئa mima adraktu calayhi annaasa ila annida'a biالsalaa. Waxa uu yidhi can camihi Abi Suhayl bni Malik can abiihi ibnu Malik, oo Malik waxa weeyaan ah, Maalikna waa awowgii alimaam Malik, Malik ibnu Anas. Maalikan kale waa maxay? Waa nin saxaabi ah, waana awowgii. Waxa uu yidhi maa acrifu shayئa mima adraktu calayhi annaas, dadka waxaan ka soo gaadhay iyagoo dadku ay sameeyaan wax aan ka garanaya maba jirtaba. Yacni shay kastoo dadku hadda ay samaynayaan waan inkirsanahay, oo waqtigii nabiga wixii la samayn jiray wax ka duwan weeyaan, oo waqtigii fadliga badnaa dadku waxay samayn jireen way khilaafeen. Ila nida'a bisalaati, yeedhmada salaadda loo yeedhaya mooyaane, adaanka wax dadku weli ay sii haystaan waxa jira adaan, wixii kale oo dhan dadku waa bedeleen oo waa khayireen oo salaaddii waa dayaceen oo waqtigeedii dib baa looga dhigay oo arkaantii baa la qalday oo qaababkii wax weye loo tukanay o dhan baa la qalday. Marka annidaa bisalaa, yeedhmada salaadda loo yeedhayo oo keliya adaankaas ayaa wax saxsan oo weli dadku hadda ay sii haystaan jira. Subxaan Allah, yani u fiirsada waqtiga uu hadlaya waa goorma. Ka warran hadduu ogaan lahay inay jiraan bashar Ilaahay uu abuuri doono kun iyo waxa weye 300 sano ka bacdi oo diinta waxa weeyaan haysan doono oo waxa weeyaan. Marka waxay kutusinaysaa yani sida waqtigu mar kastoo uu sii dambeeyo, sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, maa min caam ila waladii bacdahu sharun minhu, sanad walba sanadka ka sii dambeeya wuu ka sii shar badan yahi, wuu ka sii shar badan yahi, fitankuna way ka sii fara badan yihiin, masaa'ibtu way ka sii fara badanta, jahliga iyo waxa weeyaan garan la'aanta diinta aan la baranaynin waa ka sii badan yihin. Maanta inagoo dee inagu soo haysana in tacliimta ay farabadatay oo macaahidii, iskuulladii, jaamacaadkii waxay farabateen, laakiin bal ka bax Burco un, Burco bal halkaa u yaro dhaafo, bal ka bax, waxaad arkaysaa cajaa'ib, waxyaala qaraa'ibayo dadku wax weeyaan aaminsan baad arkaysaa. Taas marka waxay keenaysaa waa in la ogaado in wax weeyaan waqtigan ay tahay waqtigii yani culammadu ay ka shekan jireen. Yani axaadiista qaarkood culamadu markay sharaxayaan, caalim kasta waqtiga uu marayo wuxuu yidhaahdaa waqtigaasay Caaisha sidaa ay odhan jirtee, hadday waqtiga joogi lahayd ka warran, fakayfa low kaana fii zamaanina. 200 oo sano kadib baa shiikh kala imaadaa, markaasuu intii sharaxa intii shiikhaas uu yidhi, markaasuu yidhi hebel qarnigaasuu sidaa leeyahay, bal hadduu laba qarni ka bacdi uu ogaan lahaa dadku waxay samaynayaan ka warran, yani fakayfa low fii zamanina, allahu almustacaan. Qaala waxadaanii can Maliki can Naaficin ana Cabd Allahi bna Cumar. Laakiin qofka waxaa sabirsiinaya in qofku ogaado ana alkhayra maa zaala fii ummati Muxamadin sala allahu alay wasalam, khayrku ummadda Nebi Maxamed marnaba ka go'i maayo, marnaba qofku inuu quusto ma aha. Nabiguna wuxuu tilmaamay alayh salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, koox ummaddayda ka mida ka tegi mayso inay ku sugnaato wax weeye cala alxaq mansuuratan laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ta'tiyahum asaaca, ilama an qiyaamo wax weye uu kacayo. Marka arrimaha qofku markuu ogaado wuxuu isku sabirsiinayaa inuu ogaado ana alkhayra maa zaal, ana alkhayra maa zaal, khayrkii weli wax weeyaan inaanu tegin. Taraajimta culamada mucaasiriinta waaweyn qofku hadduu akhriyana wuxuu arkayaa khayr fara badan in culamadaas ay ku sugnaayeen. Qaala waxadaanii can Maliki can Naaficin ana Cabd Allahi bna Cumara samica aliqaamata wahuwa bilbaqiic faasraca almashya ila almasjid. Oo aharkan hore usoo hormarinay oo Cabdullahi bni Cumar isagoo Baqiic ku sugan ayuu maqlay. Baqiic waa meel u dhow wax weye xaramka, waa meesha lagu aaso wax weeyaan saxaabada nabiga lagu aasi jiray. 10,000 oo saxaabi ayaa ku aasan, 10,000 oo saxaabi ayaa ku aasan. Ilaa maantana waxa weeyaan dadka waa lagu aasaa, ilaa maantadaa dadka waa lagu aasaa. Dabcan dadku dee markay muddo ku jiraan, dadka jidhkoodu baaba'o ee waxa weeyaan lafuhu ay baaba'aan, Ayaa laga soo bixiyaa. Marka kulli waxaad moodaa malaha waqtigaadu dee in waxa laga yaaba dhulku dee inuu kala duwan yahay, dhulku inuu kala duwan yahay. Marka ilaa 25 sano, ilaa 25 sano ayaa loo xadeeyaa. 25-kaas sano markay gaadho waa laga soo saaraa waxa weeyaan dee waxa weeya meeshii waxa loo tagaa dee jidhkii uu baaba'ay, lafiina ay baaba'een. Laakiin dee innaga xaggeena way ka duwantay. Waxa laga waqtigaa ka dheer, 50 sano laga yaaba jidhkeenu ku baaba'o ama 60 sano. Marka bii'aadku ama wadciyadu inay kala duwan yihiin ayaa laga yaabaa. Dadka qaarkood hadda aan baabi'ina way jiraanoo dee dalkeena way ka dhacda 70 sano dad aasanaa, 70 sano dad aasnaa oo markii la baadhay waxa weeye jidhkoodu isagoo aan isbedelinba la arkay ama wax yar waxa weeyaan isbeddelo ku dhacay, taasina way jirtaa. النداء في السفر وعلى غير وضوء. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح فقال: ألا صلوا في الرحال؟ ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة باردة ذات مطر يقول: ألا صلوا في الرحال. Baabkan wuxuu ku saabsan النداء في السفر, safarka gudihiisa in lagu addimo, wa calaa gayri wuduu, qof aan weyse qabin inuu addimo. An Cabdullahi bni Cumar adana bisalaati fii leylatin, habeen baa salaad uu addimay Cabdullahi bni Cumar, habeenkaas daati bardin wariix, waa habeen roob baa jira ama waxaa jira qabow iyo dabaylo ayaa jira. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, eedaanka wuxuu ku daray: alaa salluu fi rixaali, guryaha ku tukada, yani waxba masaajidda u soo bixina. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sal ly slm, rsulka ilahi, kaana yamuru muadina, muadinka nebigu wuxuu amri jiray, ida kaanat leylatun baaridatun, haddii habeen qabow uu jiro, daatu matarin, oo roob leh, yaquulu, in muadinku yidhaahdo: alaa salluu fi rixaali. Marka laba siyood baa loo odhan karaayo, ma in meesha xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax meeshooda in lagu bedelo alaa salluu fi rixaali, yani xaya cala asala waa maxay? Salaadda u kaalaya. Alaa salluu fi rixaalina waa maxay? Guryihiina ku tukada. Marka maadaama labadaasi ay cagsi isku yihiin, in booskoodii lagu bedelo maxay? In booskii lagu bedelo xaya cala asala, xaya cala alfalax. Halkii la odhan lahaa wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, marka la yidhaahdo alaa salluu fi rixaali, alaa salluu fi rixaali. Wejiga labaadna waa in marka la dhammeeyo adaanka in la yidhahdo alaa salluu fi rixaal. Qaala waxadathanii can Malikin can Naaficin an Cabdullahi bni Cumar. Marka fii leylatin baa la yidhi, madhabka Imam Shaaficiguna saasuu qabaayo, waa in habeen un ay noqoto, waayo habeen baa dhibtu ay sii daranta, habeenka ayaa dhibtu ay sii daranta, oo marka habeenna ay tahay, meeshuna ay tahay waxa weeye gudcuro, de qofku aan waxba arkaynin, roobkaasina uu jiro oo wax weeyaan iyo dabaylahaasi, waxay noqotay markaa rukhsa, waxyaalaha qofka lagu bannaynaya qofkaasi inuu salaada jamaca aanu soo xaadirin. Waxyaalaha 16-ka shay ama 19-ka shay ee minhaajku nasgareeyo ee acdaarta salaada looga tegi karo salaada jamaca, qofku gurigiisa uu ku tukan karo ayay ka mid tahay. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح، فإنه كان ينادي فيها ويقيم، وكان يقول: إنما الأذان للإمام الذي يجتمع الناس إليه. Cabdullahi bni Cumar kaana laa yaziidu cala aliqaamati fi safar, haddii safar uu ku sugan yahay salaaduna ay soo gasho wuu aqiimi jiray un, ma addimi jirinba, ilaa fi subxi, salaadda subax mooyaane. Salaadda subax adaan iyo qiimitaan buu israacin jiray, salaadaha kale oo dhanna aqiimitaan keliya ayuu ku kaaftoomi jiray. Sababtu markaa maxay tahay? Maxaa salaadda subaxoo keliya u addimayaa, salaadaha kale oo dhanna qiimitaan keliya waxwey ula imanaya, salaadda subaxna adaanka iyo qiimitaanka buu isu raacinaya? Fainahu kaana yunaadii fiiha wa yuqiimu, salaadda subax wuu addimi jiray waanu qiimi jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: inama aladaanu, adaanku wuxuu u sugnaaday un lilimaami aladii yajtamicu annaasu ilayhi, imaamka dadku ay waxwey ay ku soo ururayaan ee dadku ay isugu imanayaan ee jamca wax weeyaan oogaya. Marka sababta salaadda subax uu u addimayo culammadu waxay yidhaahdeen waayo waa waqtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhegaysan jiray adaanka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii koox duulimaad nebigu uu ku qaado gaalo ah, koox gaalo ah ama beled nebigu doonayo inuu furto, salaadaas subax baa nebigu u dhegaysan jiray, ma la addimayaa mise lama addimayo? Fain samica adaanan, haddii addimitaan nebigu maqlo calayhi salaatu wasalaam, meeshaa wuxuu xisaabin jiray inay tahay meel daar muslimad ah, inay tahay daaru islaamin, wax weeyaan beledkaasi inuu yahay meel muslimiin ay degan yihiin. Furitaan markaa uma baahna, waa la iska noqon jiray. Haddii se adaan nebigu aanu maqal calayhi salaatu wasalaam, waa furan jiray, waa geli jiray salaadda subax waana furan jiray. Marka waqtigaas waxay ahayd waqtu igaarati alkufaar, waqtigii nebigu duulimaadka gaalada uu ku duuli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaad subax bay ahayd, waa salaadaasuu keliya salaadda nebigu uu dhegedhegayn jiray, hal yasmacu adaanan am la. Marka maadaama Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaa au dareensan yahay salaadaas subax addimitaanka loo addimaya inuu yahay idhaarun, muujin la muujinayo, lishaciirati alislaami, Islaamka arrin weyn oo calaamaadka islaamka ka mid ah waxay noqotay arrinkaa inuu sidiisii u daa'imo, sidiisii ugu baaqi yeelo, oo idhahdo salaada subax layskuma safaadaya adaankeeda, iyadoo waa loo addimaya. Salaada subax waa la addimaya, waa la qiimaya. Salaadaha kale laakiin qiimitaan keliya ayaa ku filan. Qaala waxadaanii Yaxya can Maliki can Hishaam bni Curwata ana abaahu qaala lahu: ida kunta fii safarin fain shi'ta an tu'adina watuqiima facalt, wain shi'ta faaqim walaa tu'adin. Qofku hadduu safar ku sugan yahay labadaba khiyaar buu leeyahay. Fain shi'ta an tu'adina watuqiima facalt, addimitaan iyo qiimitaan haddaad isku darto khiyaar baad u leedahay. Wain shi'ta faaqim walaa tu'adin, haddaad doontidna qiim oo keliya oo addimi. Qaala Yaxya: samictu Malikan yaquulu: laa ba'sa an yu'adina arajulu wahuwa raakib. Alimaam Malik waxau yihi: laa ba'sa, dhib ma laha, an yu'adina arajul, in la addimo oo ninkuu addimo, wahuwa raakibun, isagoo wax fuushan. Marka adaanku dee shardi maha istaag keliya, isagoo qofku fadhiya ayuu addimi karaa. Adaanku wuu ansaxaya adigoo oo fadhiya in wax weeyaan aad addinto, adigoo wax weeye taagan oo sida mustaxabka ee fadliga badan leh, adigoo oo wax weeyaan wax fuushan, wax saaran, intaba waa maxay, waa la samayn karaa. Qaala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Saciid bni lmusayib annahu kana yaquulu: man sallaa biardi falaatin sallaa can yamiinihi malakun wacan shimaalihi malakun, faida adana waaqaama asalaata aw aqaama sallaa waraa'ahu min almalaa'ikati amhaalu ljibaal. Saciid ibn Musayib halkana waa mursal, laakiin xukum rafci ayuu leeyahay, lahu xukmu rafci, lanna xukumka intaa leeg Saciid ibn Musayib maskaxdiisa arrin uu ka keeni karo ma aha, arrin ijtihaad iyo gelaya in culammadu ay ka dadaalaan arrin gelaya ma aha, oo arrinun u baahan nabigeenu ka maqlo alayh salaatu wasalaam. Yani Saciid inuu saxaabi ka maqlo, saxaabigaasi nabigu ka maqlo alayh salatu wasalaam. Man sallaa biardi falaatin, qofka ku tukada dhul bannaan oo saxro ah qofka ku tukada, sallaa can yamiinihi malak wa can shimaalihi malak, dhinaca midigna malag baa waxa weeyaan kaga tukada, dhinaca bidixna malag kale ayaa wehelinaya oo kaga tukanaya. Faida adana, hadduu addimo, wa aqaama salaata, salaadda uu qiimo, aw aqaama, ama qiimitaan keliya haddii salaadda uu ku tukado, sallaa waraa'ahu min almalaa'ikati, malaa'igta waxaa la tukanaya oo dabadiisa ku tukanaya amhaalu ljibaali, buuraha malaa'ig laaleg, yacni farabadnida iyo weynida ay leegyihiin. Marka waa fadliga ay leedahay salaadda in qofku u addimo oo u qiimo. Biardi falaatin baa la yidhi, yani biardi saxraa, meel saxro ah oo waxa weeyaan qofkaasi cid kale isagu mo cid kale aanay joogin, yani waqtiyada baadiyaha qofku u baxo ayay tahay sunnada noocaasa qofku inuu dabaqo. Qadru الsuxuuri min annidaa. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ina Bilaalan yunaadi bilayl fakuluu washrabuu xata yunaadiya bnu Ummi Maktuum. Nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: ina Bilaalan, Bilaal ninka la yidhaahda, yunaadi bileylin, habeen ayuu dhawaaqaya, habeen buu addimaya. Waa adaanka hore salaada subax ee ka horreeya, waa adaanka hore ee salaada subax ka horreeya. Fakuluu washrabuu, iska cuno iska cabba, xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum, ninka la yidhahdo Cabdullahi bnu Ummi Maktuum ee indhoolaha ah, ilamaayo inta ninkaasi uu addimayo, yacni adaanka labaad ilaa intuu wax weye uu soo gelayo. Qala waxadathanii can Maliki can ibni Shihaabi can Salim bni Cabdillah ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ina Bilaalan yunaadi bilayl fakuluu washrabuu xata yunaadiya bnu Ummi Maktuum. Qaala: wakana bnu Ummi Maktuumin rajula acmaa laa yunaadi xata yuqaalu lahu asbaxta asbaxt. Waxau ku sii daray Ibnu Umm Maktuum ninka la yidhahdo waa nin indhoolo ah. Hadduu indhoolo yahay hadda sidee buu ku garanaya waqtigii salaada subax inay soo gashay in kale? Waa loo sheegi jiray. Asbaxta asbaxta baa lagu ohan jiray, inta la taabto ayaa lagu ohan jiray asbaxta asbaxta, yacni dakhalta fi sabaaxi, waagu waa dilaacay, waagu waa baryey ee adin, markaasuu addimi jiray. Waxaa kaloo ku sugan inay bannaan tahay jawaazu adaani alacmaa, ka indhoolaha in waxa weeyaan uu addimo oo aadaankiisu ansaxayo. Laa yunaadi xataa yuqaala mise yuqaalu, xataa yuqaala mise xataa yuqaalu, ya xataa yuqaalu, xataadu maynu wax nasbinaynin, xataa yuqaala, xataadu waa naasiba, waxbay nasbinaysaa. Marka xataa yuqaala waa saxiix, waana sida asalka ah. Xataa yuqaaluna waa la odhan karaa, iyaduna waa jaa'izo. De waxa weeye luqadu awjuuda iska fara badanta. Ilahayna qur-aanka waxaa qur-aanka ilahay kuso dejiyay subxana wa tacala: wazulziluu xataa yaquula arasuulu iyo xataa yaquulu arasuulu. Damada waxaa akhriya Naafic, Warash, Qaaluun. Quraada inta kaleo dhan waxay akhriyayaan fatxada, nasbada, xataa yaquula arasuulu. Marka xataadu iska wejiya badanta. Waa kuwii culamada qaarkood lahaa: amuutu, waan dhimanayaa buu ihi, xiina amuutu, naftu waxay iga baxaysaa, wa fii nafsii shayun min xataa, weli xataa anigoo weli aanan si fiican u jabin oo xataa weli ay iga adag tahay ayaa naftu iga baxaysaa, masaa'isha fara badan ku jira awgeed. Mashaaikhda qaarkoodna waxay yidhahdeen: kun maca addahri yaa fataa mila xataa kayfamaa qad wadactahu yata'attaa. Waxa uu yidhi, kaasaynu kusoo khatimaynaya: kun maca addahri yaa fataa mila xataa, wiilow, yaa fataa, waxaad noqotaa mila xataa, Sida xataa oo kale noqon. Oo xataa maxay tahay? Xataa maxay samaysaa? Kayfamaa wadactahu yata'atta, si kastood u rogtaba way imanaysaa. Mar waxbay nasbinaysaa, mar waxbay jisminaysaa, mar waxbay xarfu jar bay noqonaysaa. Xataa ra'saha, xataa ra'siha, xataa ra'suha. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasallam.